Wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jiro waxay la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey kulanka amniga ee maamulkaasi. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Ajaanib ka tirsan Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Cali Jeete oo war kasoo saaray howlgalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. Hodiyaa garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiyey kulanka amniga ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay istaraatiijiyada xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiil kala duwan ayaa laga soo saaray qodobo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 1-dii bishii labaad 2025-ka, waxaa ka dhacay hoolka magaalada Baydhabo ee madaxtooyada oo shir ku saabsan amniga oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo dhammaan la isugu yeeray laamaha ammaanka ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Shirkaas runtii shir wuxuu ahaa miro dhal ah oo aada muhiim u ah, laguna kala qaatay awaamiir cadcad iyo shaqooyin runtii la faray saraakiisha ammaanka guud ahaan. Waxaa kow ka ahaa la dagaalanka khawaarijta argagixisada, runtii in la dardargeliyo lagana sifeeyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay u helaan bulshada Koonfur Galbeed nabadgelyo iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu lafaguray runtii laguna ammaanay saraakiisha iyo laamaha amniga shaqooyinka adaga ay ka hayaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkan waxaa la iskula qaatay laguna faray saraakiisha aaladan la yidhaahdo 1xBet-ka oo runtii dhib badan ku haysa askarta iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba in lagana wacyigeliyo, saraakiishuna ay ka soo saaraan awaamiir cadcadoo lagula xisaabtami doono askarigii lagu arko asagoo shaqo ku jira dheelayana 1xBetkaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii shirkaas si qurux badan oo wanaagsan noogu soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah.
Shacab ahaan waxaa ila habboon aniga inaan qof weliba iyo waxaan ku leeyahay doorasho iyo cod iyo qof ah aniga Soomaaliya hadda inay ka dhacayso ma u malaynayay.
Soomaaliya horumar bay gaartay, qof iyo codna aad baan u taageersanahay bulshada Soomaaliyeed.
Haddii maalin walba ay tiraahdo qof walba ma dhici karto, eeta weligeed sida ma lagu jiraa? Waa maya.
Xafiiska madaxweynaha ilaa iyo xafiisyada hoose ee degmooyinka waxaa si weyn uga socda ololo doorasho oo u muuqata taageero madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka ayaa aadaya nooc cusub oo doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo laga cabsi qabo dhibaatada ka dhalan karta qorshaha Villa Soomaaliya iyo doorasho la isu khilaafsan yahay. Haddaba shacabka sidee u arkaan walaaca laga qabo doorashada?
Laga yaabaa barkee Soomaaliya hadda sidii hore iyo sidaan hadda way kala duwan tahay oo nabadaan helnay, maadaama ee madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay oo ballan qaaday inuu waddanka wax badan u qabanayo, haddana ee maanta ay tahay waxaan ku leeyahay waddanka xaaladiisa oo saan yahay, doorasho cod iyo qofka waa dhici kartaa, mana dhici karto.
Maadaama ay maqan yihiin maamul goboleedyada, tabashooyinka iyo dadka shacabka qaar in tabashooyinkooda la xaliyo oo doorashada ay hirgasho oo Afisyooni laga joogo ma laga yaabo?
Wallaahi haddii maamul goboleedyada oo iska soo xalliyo, Axmed Madoobe iyo dadkaas oo iska soo xalliyo, kulli ay waxaan ku leeyahay isku wada raacaan, waa laga yaabaa doorasho cod iyo qof. Laakiin idoo saan waddanka u kala taagayan Soomaaliya, ma laga yaabo inay doorasho cod iyo qof ay dhacdo.
Adi aragtidaada ka shacab ahaan sidee kula habboon?
Shacab ahaan waxaa ila habboon aniga inaan qof weliba iyo waxaan ku leeyahay doorasho iyo cod iyo qof aniga Soomaaliya hadda inay ka dhacayso ma u malaynayay. Marka xaalad kaloo waddanka ku jiraa.
Xaaladan sanadahan u harsan madaxweynaha inuu xalimo laga yaabo?
Inuu xaliyo haddii maamul goboleedyada isku soo xaliyo way dhacaysaa, laakiin haddii madaxweynaha gobollada oo saas u caraysan oo la xalin, doorasho cod iyo qof ma sugaysa.
Waxaan ka imaadaa dalka Talyaaniga, waxaan ka soo qayb galay Soomaaliya. Maanta Muqdishoan jooga. Jawigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda aad baan ugu faraxsannahay. Habka nidaamka dadka, bulshada, ganacsiga, iskuulaadka, waxbarashada, nabadgelyada 80% waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo doorashada qof iyo cod ah. Waxaana ka soo baxayaa degmadeeda. Waxaan degmadeeda waa degmada Howlwadaag. Waxaan jeclahay degmada Howlwadaag inay waxyaasheena iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo kulli ay qaataan teesaraha. Mar dhow teesarooyinkaan qaadanaynaa. Qof iyo codaa la rabaa inaan qof kastaba wuxuu allaala wuxuu jecel yahay ama xisbi ahaan aan u galno. Soomaaliya horumar bay gaartay, qof iyo codna aad baan u taageersanahay bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama doorasho qof iyo cod la qorsheynayo, Talyaanigana aa ka timaaday, aragti noocee ka haysata doorashada in waddanka iyo marxaladaha hadda ay ku jirto?
Marxaladaha ay ku jirto, dadku sistema siyaabo kala duwan ay u kala hadlayaan, laakiin waxay u fiican tahay bulshaday u fiican tahay qof iyo cod, waayo qofku uu jecel yahay uu degmadiisa ka soo dooranayaa. Degmadaada qofkaa jeceshahay oo wax kuu qabanaya, caafimaadkaaga, iskuulkaaga, tirakoobkaaga, de kaasaan dooranayna. Anaga ma dooranayno inaan jaakada iyo garabaata aan soo qaadanno oo aan odayaashii iyo qabiil iyo arrimaha aan dib ugu laabanno. Odayaasha waxaa loogu talagalay markay wiil iyo gabar isguursanaya in sooriya la siiyo, laakiin inay soo dhex noqdaan oo aan lacag aan ka bixino maaha. Maanta lacag kama bixinayo, xaq baan u leeyahay qofkii aan dooranayo inaan degmadeeda aan ka soo doorto. Marka aad baan ugu faraxsanahay qof iyo cod, waana taageersannahay bulshaweynta Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Guul baan leenahay qof iyo cod.
Teeda kale, doorashadana dowlad iyo dal waa waxa loo baahan yahay qof iyo codkiisa, laakiin wax walboo dariiqeeda loo maro waa la gaarayaa. Marka saansaanteedana insha Allah waa rajaynaynaa in la gaari doono. Of course waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabaa. Wax walboo lagu dhaqaaqo waa la gaari. Ha, waxaan rajaynayaa in la gaari doono. Diyaar baanu ahay aniga inaan kaalinteeda iyo waddankayga iyo dadkayga aan wax u qabto, waa diyaar baanu ahay.
Doorasho qof iyo cod ah?
Qof iyo cod, haa. Aniga hataa weliba Allah ka dhigay in la i doorto, waa soo geli karaa, because nin muwaadin oo waddanka u dhashaan.
Khilaafka maamul goboleedyada walow uu taagan yahay, ma qabsoomi kartaa?
Waa waxaas wax walba waa haddii laysku afgarto waa iska dhammaanayaan. Khilaaf sano walba ma soconayso, mogta way soo haraysaa. Ha, insha Allah waxaan rajaynayaa khayr badan.
Waxaan aaminsanahay doorasho inay dalka dhici karto. Maxaa sabab u ah ayaan leeyahay? Waxaa sabab u ah weligeed waxa mid barnaamijka hadda lagu jiro ayaa lagu jiray, mid sii socon kara oo la jeclaysanayo ama dad ka dhaadhacayana maahan. Sidaas aawadeed waxaa macquula ama dhici karta in doorasho ay dhacdo. Haddii maalin walba ay tiraahdo qof walba ma dhici karto, eeta weligeed sida ma lagu jiraa? Waa maya. Sidaas aawadeed waxaan aaminsanahay qaabkii loo wadi karaba ha loo wada inay doorasho dalka dhici karto sida aan qaba. Haa, maxaa dhacay? Maalin walba waxaa lagu jiray waxyaabo bendet camal ah. Bendet looma joogi karo. Qofkii hoggaanka dalka ah ayaa hoggaanka ah. Aniga taasaan aaminsanahay. Sidaas aawadeed qof soo noqdo mar walba madaxweyne soo noqdo, maalin walba madaxweynihii hore inuu nagu soo laabto oo u yidhaahdo sidaanan haddana u baahan, aniga qaladay baan u arkaaba. Qofka hadduu madaxweyne noqo uu ka fadhiisto meesha, waa inuu ka tagaa ama uu jooga, laakiin mid soo taagan maalin walba aragtidaas Soomaalida uma cuntabayso, mana qaadan kara, macquulna aniga ilama aha. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka haddii uu madaxweyne soo noqday inuu cayaarta ka baxo, bannaanka istaago, kabacdina dadka kale fursad ay helaan, lana siiyo fursaddaas. Taasaan aniga aaminsanahay. Laakiin qaabkan ah soo jiirooshada ama mid walba waa ku jiraa, mid macquula, mid cuntamaysana maaha.
Ka adiga ahaan ma jiraa, maadaama la aadi doono doorasho qof iyo cod ah, qof cayiman waa dooran lahayd?
Haa, waa jiraa. Horta hadda isla hadda aniga kuma soo boodi karo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka waqtigu u haray oo teemkiisa ele in fursad la siiyo ayaan aaminsanahay. Qof cusub oo jadiida maalin walba hadduu yimaado meeshan waxba lagama dheef, meel aan naqaano waaye, Soomaaliduna wada og tahay. Fursad in la siiyo dadka jooga ama ninka jooga ayaan aaminsanahay.
Waqtigan inaysan dhici karin baan aaminsanahay, waana sababeynaya. Sababaha u sababeynaya waxa waaye, dee Puntland waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddii iyo Puntland iyo Jubbaland haddii la keeno, In doorasho qof iyo cod dhici kardho waa aaminsanahay.
Aniga aragtideyda haddii aan cabiro, waxaan is leeyahay way dhici kartaa, waa suurtagal. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo dadkoo dhan ayaa la wada qancinayaa, suurtagal maaha. Sababtoo ah sanad walba haddii aan lagu laabto keliya dad yar ay codkooda i dhiibtaan, waxay bulshada ku noqon doontaa saamayn aad u xoog badan iyo dib u dhac. Maxaa yeelay cid kastoo xanaaqdo lama qancin karo. Waxaan dhihi lahaa marka horey ha loo socdo, waa guulaysanaynaa insha Allah, waana la qabanayaa inta suurtagal ah. Waa ku faraxsanaa in doorasho qof iyo cod la aado. Ciddii maqnaanaysana maamul goboleed ma maqnee, waxaa maqan shakhsiyaa maqan. Marka shakhsi looma istaajinayo, dowladduna horey u soconaysaa. Waxaan leenahay horey meesha laga sii wado, sababtoo ah bini'aadankan lama wada qancin karo. Oo waxaa aad iyo aad u fiican in lagu talagalo sidii waddanka ugu horumari lahaa, hore loogu socon lahaa. Hadda haddii layska daayo oo lagu laabto meeshii laga yimid dhowr iyo toban sano ka hor aan isticmaali jirnay, 30 sano aan ku jirnay, haddii hadda dib loogu laabto oo sanadkan lagu soo doorto, haddana ugu dambayn waxay ku laaban doontaa sheekadii meesheed unbay ku laaban doontaa. Adiga ma qabanaysa, anigaa qabanayo unbuu dhihi doonaa. Haddii madaxda kale ee timaado, idan waxay dhihi doonaan adiga qaban maysa, anigaa qabanaya. Marka adiga qaban maysa, anigaa qabanaya, intaan ku jirno waqtigaa naga dhumaya. Waxaan dhihi lahayn inta suurtagal ah hala sameeyo, horena ha loo qabto.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ajaanib ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Cali Jeete oo war ka soo saaray howlgalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduufe.
Wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, kaasi oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay la socdaan rag ajaanib ah, kuwaasi oo ku jira buuraha gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlay howlgallada, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay, isagoo tilmaamay inay indhaha saareen meydadka rag ajaanib Al-Shabaab ah iyo kuwo Soomaali ah oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan dagaalka Al-Shabaab lagula jira, waxaana uu tacsi u diray qoysaska ciidamada macawiisleyda iyo ciidamada dowladda ee ku geeriyooday dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyay in loo aari doono.
Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada ogyihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aad u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay, waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad leh uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragtay aad ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo, war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa.
War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baasho. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysay ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay, waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnabiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan waa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah. Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeedna. Waxa halkan ka dhacay iyo waxa ka soo socda iyo waxa ka dhici doona waa in laga hortago meel kasta ee Shabaab joogo. Maaha Hiiraan keliya, wuxuu naga jiraa halkaa iyo Galmudug, wuxuu naga jiraa halkaa iyo South Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, intaba waa naga jiraa. Waa in laga daba istaago oo gabadha iyo wiilka iyo wadaadka iyo ku eg. War haddaan daawanno, gacmaha ka daysanno, 50-ka sane ee soo socota dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay see noqonaya? Diinta Islaamku see noqonaysaa? Inkastoo Alla ballan qaaday inuu ilaashanayo diintiisa, uusan awood kale u baahnayn, haddana see noqonaysaa haddii bokis yaroo baristamoola aad soo iibsato, sidaad u isticmaalaysa warqadday ku qornayd waa la soo raaciyey? Annaga maxaa nala soo raacshay? Annaga kitaabka Qur-aankaa nala soo raacshay iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Oo iyagii bay dulminayaan ma ku daawannaa? Oo dhaqankeenniyay dooninayaan ma ku daawannaa? Oo inaan noolaanay diideena ma daawannaa? Ma daawo karno. Waa in loo istaago cadowgaa sifayntiisa, waa in loo istaago. Waa burburinay, horaan u burburinay, haddana waa burburinay, waa dhammaystirnay, laakiin waxay u baahan tahay sifayn, in la sifeeyay u baahan tahay. Waa in la sifeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay, meeshay doonta ha ku noolaatee, waa in la isugu tago lagana midoobo aragtida guracan ee ay wadaan nimanka la leeyahay Al-Shabaab. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.